Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn aqoonsiga Somaliland oo la ogaaday in si toosa loogu dhawaaqi doono ka hor inta uusan dhicin dagaalka saddexaad ee dunida ee laga cabsi qabo. Tallaabooyin waaweyn oo durba la qaaday, xogihii ugu dambeeyey qorshaha xasaasiga ah ee dowladaha taageersan Somaliland ay ku dhawaaqayaan. Maxaa ka jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland weliba meel fagaaro ah? Macluumaadkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiga iyo tallaabooyinka hadda la qaaday ayaan warbixintii ugu dambeysay kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furna gambaleelka digniinta oo qeybta hoose aragtidada ama commentiga faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba markan la filayaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo inta dunida uu ka taagan yahay hadda qalalaasaha xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo si weyn laysugu hayo, ay Somaliland ka faa-iidi doonto tallaabooyin dowlado hor leh si ay markaasi Israel u taageeraan safka hore markaa usoo geli doona. Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa horey u taageersanaa, waxaana Israel iyo Mareykanka qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe uu noqonayaa mid mar kale faa-iido gaar ah ay ugu jiri doonto Somaliland, iyada oo si cad u caddeeday taageeradeeda la xiriirta Israel inay taageersan tahay, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo ah midka ugu weyn, saameynta xooganna abuuray, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ayaa u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyay kadib markii si gaara loo qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ayaa waxaa hadda isoo taraya dhacdooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee dowladahani qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Tan iyo markii ay Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa isoo tarayay tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadeen, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadan, sidoo kalena si gaar ah ay ugu muujiyeen tallaabooyinkooda qaaska ah, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyada ay aadka isku hayaan ama ay isdiidan yihiin, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dunidu in ay markaasi wajihi doonto caqabad hor leh oo la xiriirta dagaalkan hadda qarxay oo ah kii ugu weynaa, weliba saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay doonayeen dowladaha qaarkood oo weliba waday maalmihii ugu dambeeyey. Imaaraadka Carabta, Israel iyo dowlado kale ayaa si gaara uga shaqeynaya waqtiyadii lasoo dhaafay diyaarinta qalabka sirdoon ee Somaliland, iyadoo heegan buuxa si gaara loo geliyey sirdoonka Israel, taa oo muujinaysa in ay xoojiyeen tallaabooyinka la xiriira deegaanada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu muujiyey inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu cusleyd ee la qaado mowqif ahaan, iyada oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dhacdooyin hore u taagnaa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo mowduucyada xasaasiga ah ayaa xoojiyey tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay dowladuhu qaadaan, iyada oo ay mar kale sirdoonku heegan buuxa u galeen sidii ay si kama dambeysa u qaadi lahaayeen mowqifyo aad u culus oo lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa. Qaadista qorshahan, fulinteeda iyo ka dhabeynta tallaabooyinkan ayaa intaba muujinaya kuwo aada uga sii daraya marba marka ka dambeysa. Mowqifyada siyaasadeed ee sidoo kale ay gaareen iyo qalabka casriga ee la geeya Hargeysa, sirdoonka Israel waxay kasii dhigtay kuwo ku beeraya tallaabooyinkooda qaaska ah iyo weliba awoodda sirdoonka Somaliland oo sare loo qaadayo, taasi oo meesha ka saari doonta gebi ahaanba milanka siyaasadeed iyo tan sirdoon ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay aada u xoojin doonaan aragtida sirdoonka, waxay sare u qaadi doonaan qalabeyntooda, tababarka iyo casriyeynta oo weliba horumaro ballaaran Lasii ogsoon yahay hadda inay qaadi doonaan dhinacyadani, iyada oo weliba ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii siyaasadeed ayaa haddana waxaa mar kale ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyadan taagan kuwo ka dari doona oo xiisadahan gaarsiin kara heerarkii ugu sarreeyey, iyada oo ay durbaba dowlado waaweyn oo caalamka ay mowqifyo waaweyn oo aada u culus ay ka istaageen, weliba ay diiradda saareen. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed oo si toosay ula safanayso Somaliland, taasi oo ay weliba ku dhawaaqday go'aan farxad geliyey xukuumadda Ciro. Dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa muujinayay inay kordhayeen tallaabooyinka kama dambaysta ah iyo qorshaha aadka xasaasiga u ay dhinacyadani ay ku howlan yihiin. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa, qaadista go'aankii ugu cuslaa, qorsheyntii ugu dambeysay iyo mowqifkii ugu adkaa oo ay xukuumaddu gaarto ayaa la leeyahay marka la eego xogaha xasaasiga ee soo ifbaxaya iyo tallaabooyinkan kama dambaysta ah ee la gaaray, mowduucyadii ugu dambeeyena ay muujinayeen. Dhaqdhaqaaqyadu waxay yihiin hadda kuwa sii adkeynaya tallaabooyinka kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay weliba sii adkaanayso qaadista dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale ayaa la leeyahay oo ah kuwii ugu dambeeyey. Xukuumadda Cirana ay si kama dambaysa iyo si dardarlaba ay u qaadayso dhacdooyinkan, iyada oo weliba muujinaya in ay xukuumaddu ku howlan tahay dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadan iyo kuwo kale oo la rumaysan yahay inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay waday, iyada oo si toosa markaan xukuumadda ay ula safan doonaan, taasi oo Ciro uu ku helayo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah iyo tallaabooyin waaweyn. Mowduucyada kala duwan ee hadda la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee caalamka, weliba tallaabooyinka lagu qasbayey, waxay ahaayeen kuwo aada xasaasi u ahaa, iyada oo mowqifyadii ugu dambeeyey ee horey loo gaaray qorshahan iyo kuwo kaleba ay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayey, taa oo muujinaysa in sare loo qaaday dhaqdhaqaaq siyaasadeed tii ugu weynaa oo xukuumadda Ciro ay si dardar leh markani u qaaday. Tan xigta ayaana lagu tilmaamay inay tahay tan ay dowladaha waaweyn ee caalamku ay sida gaarka ugu howlan yihiin in lagu qasbo dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed oo ah mid aada loo lafagurayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Israa'iil ayaa durbaba qaaday tallaabo ku qancinta aqoonsiga Somaliland ee dalal waaweyn oo caalamka ah, taasi oo muujinaysa inay sare usii qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan xasaasiga ah iyo sidoo kale qorsheynta kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriirta, iyada oo ay dhinacyadani u qaadeen si kama dambaysta mowqifyadii ugu waaweynaa ee hadda loo qaadayo. Waxaana si qasaba ay ka dhigeen dowlado badan oo caalamka ah inay ku dabafeelaan oo ay qaataan tallaabooyinkaasi, iyada oo ay aada u xoogan tahay hadda qorshaha kama dambaysta ah iyo go'aanada waaweyn ee lala xiriirinayo dhinacyadii ugu dambeeyey ee ku howlanaa waqtiyadii lasoo dhaafay inay si kama dambaysa u gaarayaan go'aanadani oo ay markaasi ay u qaadayaan si deg deg ah tallaabooyin aada u culus. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in ay xoojinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee siyaasadeed waqtiyadii lasoo dhaafay socday, waxaana ay sirdoonkeedu heegan buuxa u geliyeen dhacdooyinka kama dambaysta ah inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee taaganna ay qeyb weyn markaasi ka qaataan. Waxaa aada loo xoojiyey dardargelinta tallaabooyinka aadka u culus ee qorshahan loo qaadayo, iyada oo mowduucyada kala duwan ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aada loogu dardargelinayay qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, taasi oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan lala xiriirinayay. Si gaara Trump iyo xulafadiisa ayaana mar kale ku dhawaaqi kara go'aan aada u culus oo ay markaasi ka dhigan tahay inay ku dardargelin doonaan qorshaha ugu dambeeya ee dowladaha sida gaarka uga shaqeynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, safka horena ay ku raaci doonaan, taasi oo ka dhigan mid sii adkeyn doonta mowqifyada waaweyn ee xasaasiga ah iyo mowduucyada caalamku ay aadka u hadalhayaan, iyada oo la ogsoon yahay markan in la qaadi doono mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaa si deg dega markani u dhaqangelaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo durbaba ay Kale oo hor leh ama cusub ay ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo tallaabooyinkan la xiriira arrimahan kala duwan, kadib markii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay kordhayeen dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayay. Ilaa iyo dhowr dowladood oo hor leh ayaa lasoo werinayaa inay ku dhawaaqeen tallaabada aqoonsiga Somaliland la xiriirta, iyaga oo diiradda saaraya qorshahooda ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha kala duwan iyo dhaqangelinta tallaabooyinka waaweyn. Waxay markani qaadi doonaan dhinacyadani si kama dambeysa tallaabooyin waaweyn, waxaana ay si deg deg ah u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo dowladaha qaarkii ee sida gaarka uga howlanaa dhacdooyinkan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka u socday ay muujiyeen hadda in ay sii kordhiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaadayo. Waxaana tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayso dhacdooyin kale iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo muujinaya in ay kordheen tallaabooyinka aasaasiga ah iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee la xiriira tallaabada qorsheynta ugu dambeysa, iyada oo dowladaha sida gaarka arrimahan uga shaqeynaya hadda ay ku jiraan kuwo waaweyn. Waxaana kusoo biiray safka dowlado aada u culus oo miisaan siyaasadeed leh marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaanna waa kuwo dardargelinaya qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo mowduuc siyaasadooda ka dhigay kuwo aada u xoojinaya marba marka ka dambeysa mowqifyada ay gaarayaanna sii adkeynaya, taa oo ka dhigan in ay mar kale muujiyeen dhacdooyin waaweyn oo sare usii qaaday qiimaha qorshaha iyo sidoo kale tallaabadan aadka xasaasiga u ah ee lala xiriiriyey in ay markaasi si deg dega u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si kama dambeysa ay isugu tegayaan dhinacyadani, iyada oo ay aada u xoojiyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aada u culus oo waqtiyadii ugu dambeeyey. Ilaa iyo laba dowladood ayaa la ogaaday inay yihiin kuwa safka ugu horeeya ee ku jira Somaliland taageerada u muujiyey dowladaha sida gaarka ah uga qeyb ka ah loolanka saldhiggii dekadda Berbera oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanada Somaliland ayaa muujinaya hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanada arrimahaasi la xiriira. Ilaa iyo dhowr dhacdo oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay oo ka taagnaa saldhigyada muhiimka ah iyo tallaabooyinkan la qaadaya ayaa hadda muujinaya mar kale inay kordheen dhacdooyinka kala duwan iyo qorshaha gaarka ah ee dowladahan qaarkood hadda ay ku howlan yihiin. Labadan dowladood ayaana si gaar ah waxay durbabo bilaabeen loolan culus oo ay ku doonayaan saldhig muhiim ah, istaraatiiji ah oo loo arkayo inuu yahay kan ugu muhiimsan ee ku yaala deegaanada Somaliland, waana saldhiggii Imaaraadka ee Berbera ay ku lahaayeen, halkaasi oo ay durbaba Turkiga, Israel iyo dowlado kale ay ku loolamayaan. Waxaanan la ogeyn tallaabada ugu dambeysa iyo go'aanka la gaari doono, balse waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee durbaba la ogaaday in dowladahani qaarkood hadda ay sii sameynayaan, waxaana ay abuureen dhacdooyin kala duwan oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey kadib dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, waana midda soo dadejinaysa hadda inay sii kordhaan tallaabooyinkan kala duwan iyo macluumaadka la xiriira dhaqdhaqaaqyada dowladahani ay qaadayaan. Tallaabada aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland waa mid weli halkiisa taagan, waxaana dowladahani ay markaasi muujinayaan in lasii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan oo ay aada u xoogeysteen kadib markii mowqifyadu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, taa oo muujinaysa in si kama dambeysa markan ay u qaadi doonaan dhinacyadan go'aanadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo ay xoogeysanayaan sidoo kale dhacdooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay safka hore ugu soo biirayaan dhinacyadii ugu dambeeyey. Loolanada waaweyn ee ka socda deegaanada Somaliland ayaana hadda ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan oo aada u xoogeystay.